Soomaaliya madficii loo ridi lahaa ninkan xaflad iyo maba rarabo, waxaa weeye deg degaa ku jira madficii loo ridi lahaa xafladdii. Wuxuu yidhi anu isla habeennimaan u guuraynayaa Masar. Marka ilaa iyo aroortii subaxii barqadii waxaad ka eegi doontaan Xasan Sheekh Maxamuud xaggaa iyo ma arkayse Masar ayaad ka eegi doontaan. Waxaa weeye uccidere due uccelli con un sasso solo, macnihii hal macnihii shimbir laba dhagax ku dil ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalaya, oo wuxuu doonayaa in ma arkaysa intan uu ka gaarsiiyo xaggana uu ka gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa soo dhoweeyo walaalo kala duwan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ka soo wactamay. Dadkaasi fursad ayaanu siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan stuudiyaha arkaa oo soo wactantay, gabadhaasi qiimaha iyo sharafta leh ka soo jeeda see weeye oo rabta inay meeshaan ka hadasho. Hadday joogto jaanis aan siin doonaa. Nadiif hadda waynala joogtaa. Nadiifa, stuudiyaha Southern Media Corporation kusoo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan aragnay isaga oo masaajidka macnihii Etoobiya lala dagaala dhahaya, maantana Etoobiyuu joogaa, dowlad goboleedyada hala ii burburiyuu leeyahay. Maxaan ka baran karnaa? Hubka dhigisna wuu doonaya.
Horta waan ku salaamayaa, aad baan idin salaamayaa adiga inta kugu xiranba. Taas in adeer waxa laga baran karo waxa weye waa in qabyaaladu ay fiican tahay, in maaragtay beenlowgu fiican yahay, inuu maaragtay hero yahay oo maaragtay qofkaas keliya uu yahay qofka dalka iyo dadka u shaqeeya. Midaasaynu ka baran karaa, because Xasan waxa keliya oo uu halkaa ku gaaray waxa weye waa in weli been la isu sheegayo, waa inuu weli og yahay in aan la bislayn, in weli qabiil yahay, in weli maaragtay dal aan la rabin, laakiin la rabo shaksi tuuga. Taasaynu horta ka baran karaa. Midkiibuuna dhameeyey, waana hore waan u sheegay anugu intaasoo jeer baan meeshaan ka sheegayo. Xasan wuu yaqaanaa Soomaali, Xasan baa yaqaanaa, dadkan kale ma yaqaanaan. Innaga hadalaan aqoon, kuwo kaloo siyaasiyiin aan aqoon, Xasan baa yaqaana. Because tuugu iyo ninka maaragtay gaangiiska ee balaayada kala wuu yaqaanaa luuqa uu ku badbaadi karo iyo meesha uu ka taajiri karo iyo meesha uu wax marin karo iyo inta uu sarfeeroobi karo iyo suu u sarfeeroobi karo. Intaa haddaad taqaano, wax kasta oo khatara waad ku guulaysan kartaa, wax kasta oo khatarana lacag baad ka samayn kartaa. Marka Xasan kaasuu yaqaanaa. Maantana waxay caddaynaysaa oo aniga ii muuqata Soomaaliya in dadka joogaa aanay Soomaali ahayn, Soomaaliya inaan dad lihi joogin, in wixii laysu sheegi jiray been ahayd, in beentii iyo qabiilkiina uu caddaaday. Because fiiri, baddaa la qaatay, bad baa la bixiyey, waxaa aragtaa socotay, qof ka hadli jiray, qof kastaba maalintii la rabo laba qof ay ka hadasho mawjad kalaa la furaay ama meel baa dagaal lagu qaaday si arrintaas ay u danto. Halkaa marka waxaa kaaga muuqanaysay in aan la rabin in waxa dadka danta u ah ama wixii been nagu kicin jiray ee focuska la saaro. Welina tiiba sii socota, maalin walbana isla iyadii casriya baa laynoo keenaya maalin walbana. Hadda fiiri, maanta laba qoraal bay soo saareen. Waad aragtaa laba qoraal. Qoraal waxay soo hormariyeen inuu aadayo Afrikadii halkan ahayd ee ciidamada inoo soo diray. Tii kale Ethiopian hoos bay dhigeen oo ay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu tegi doonaa Ethiopia oo wadahadalluu geli doonaa. Fiiri marka sida ay dadka u yaqaanaan. Tii Ethiopia hoos bay dhigeen, tii kaleeto xaggay dhigeen, haddana waxay naga dhaadhicinayaan oo
Wax yar telefoonka u dhow. Nadiifa Yuusuf Qaran.
In dalal shisheeye.
Nadiifay, wax yar telefoonka u dhowda oo raalli ah, ku soco.
May maqashid miya abo? Malay maqlo.
Waa lagu maqlayaa, laakiin inuu yaro fog yahay aad moodaa codkaaga. U dhowow telefoon.
Ma dhegtuuba ii saaran yahay. May maqashaa hadda?
Hadda sidaa ku soco. Ku soco sidaa.
Ha, marka waxaad aragtaa labada qoraal sida ay noogu kala qarinayaan, labada qoraal ay noo soo dhigayaanba waa wadamo shisheeye iyo dadka shisheeye ah. Hadda gabadhii walaasheed waxay sheegaysay maxay dhimashada u raadinayaan. Horta ma kuu dhintaan waay, because markay yimaadaan iyaga waddankooday ku dhintaan oo tuga dishaa oo meel dabka kacay loo diraa oo meel jiri ku jirto loo galaa, waddankooday ku dhintaan, laakiin halkan kuma dhintaan. Marka waxay halkan ugu tartamayaan oo u soo aadayaan, walaashay su-aasheeda waxaa ku jirtay maxay dhimashada usoo raadsan? Dhimasho ma soo raadsanayaan, nolol bay soo raadsanayaan inay ku sarfeegaroobaan, dhaqaalana ka sameeyaan. Waadna ogeyd oo askarigii la wareysanayo wuxuu yidhi markii laiga soo bedelay aad baan u nacay buu dhahay, intaasoo guri baan ka dhistay, welina waan rabin. Marka halkan waxay u yimaadaan inay ku sarfaygaroobaan, gabdhahaaga ku rimiyaan, cudurrada kugu beeraan, dhaqaale kaa sameeyaan, adigana ay ku fiirsadaan oo kolba kaaga qaraxa wada ay dhahaan ord gudub oo nadhaaf. Marka ku dhintaan meel waxaad ka carartaa markaad dhimanayso.
Marka inaan hadda 2025 la marayo aan weli raadinayno in maaragtay shisheeye noo yimaado, meesha shisheeye naga tegi lahaa. Xasan Shiikhna inuu la tago, hadda u tago ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo qabo, because Xasan wuu og yahay keligiis inuu waxba ku duuli karin, Soomaaliyana qof aan la qabsan karin. Wadanka markuu burburay ugu badnaa yaalay baa qabiilo laysku dayay in la baabi'iyo oo loo geli waayo. Maanta oo qabiil oo qabiiladu hubaysnayn waagaas weliba, oo qabiiladu siyaasadda aqoonin, oo qabiiladu jidgooyada aqoonin, baa inta laysku dayay la suurageli weyda. Maanta marka qabiil kasta uu hubaysan yahay, jifo kasta gurigeedu buuxo, jid kasta la yaqaano, meesha la yaqaano, qabiilada sida loo yaqaano, sida loo kala tago waagaa lama aqoonin, hadda la yaqaano. Xasan wuu ogyahay inuu keligii intuu duulo aanu maaragtay cid qabsan karin, xataa hadduu dad soo kaxaysto dad qabsan karin. Marka inuu dhaho kaale xagga ii qabo, kaale xagga ii qabo, Abiy Axmedna dee wuu ka caqli badan yahay oo wuu yaqaanaa. Ma ninka dalkaagii sidaa aragtay intuu ku dhahaya maanta aad meelihii ugu muhiimsanaa ka gadatay ee aad u xeeladaysanayso inay dhibtu kaa degto, oo maalinta dhibtu kaa degto howlahaagii kuu fulay aad meel marsato, nin arrimahaas ku jira oo balaankii uu arrimihiisa ku meel mari lahaayeen five oo wiilna ka dhiman cidina ka dhaawacmin uu meel u qabsan lahaa ka fekeraya, baa maanta wuxuu kaa yeelayaa adigoo meel walba u saxiixday, adoo meel walba siisay, adoo weliba Soomaalidii uu yaqaanay aanay maanta joogin, cid hadal haysa iyo cid ku kacsan iyo cid u midoobaysa aanay jirin, dareensan inuu marka Xasan dhegaysto oo dhaho okay, oo isagu hadda wiilana ka dhintaan dad ku kiciyo, adeertaas inuu wuu ogyahay. Marka Xasan waxa weeye waa fashilan yahay, laakiin Xasan keliya ma fishile, Soomaaliya oo dhan baa fashilan. Soomaalina yay been sheegin, dal ma rabaan, dad ma rabaan. Anigu waxaan taagnahay ninkii raba gurigiisa keliya inuu ilaashado oo gurigiisa keliya xorriyadu ha uu noolaado, kaas leh ha ilaashadaan. Laakiin soomaalinimo iyo wadan la wada leeyahay iyo wadan xora iyo taasu dhammaatay. Taasu horta meesha waa in laga saaro, yaan been laysu sheegin, sababtoo ah waxaa inoo caddaysay meesha xaalku hadda marayo, meesha baddi lagu dhiibay ilaa hadda sida loo taageersan yahay maanta, oo ninkii aad ogeyd ee waxa aragtay samaynayay, waxa aragtay uu hortayada ku samaynayo, ee maanta Itoobiyadii shalay saa aragtay u bahdilaysay shalay, markii aanu badda u saxiixin oo muraadkii uu lahaa ay lahaayeen iyo dantii ay lahaayeen aanu gaarin, markuu tago waad ogeyd guryaha lagala soo baxay, guryaha lagala soo baxay, wiilal isaga la socdo staffa maaragtay badbaadinaya. Soomaalidu waa umul umulna markii cunugu soo dhaafo oo madaxu ka soo baxay xanuunka ilowdaa oo marka waxa weeye in Soomaali waa umul. Ninkii guryaha loogu galaayay oo madaxnimo aan loo qiimeynin oo wixiisu media ku jiraan oo sharaf dhici nagu dhacay media ku jiro, maantay sidaa aragtay in loo soo dhaweeyo, berrina waxa aragtay oo loo diyaarinayo waxa keenay waad garanaysaa. Soomaalida marka maantay heerkaa u gaarsiiyey welina diyaarna u ah ninka la yidhaha Abiy Axmed, og yahana inay Soomaali nool oo maanta ka baqa aanay joogin, uu caddeeyey wax xaqiijintan. Tan waxa weeye waa celebration, tan waxa weeye waa confirming, tan waxa weeye waa in adduunkuu ka gadaya, inuu bilad kaleeto ku qaadanaya. Bilad hore ma ku qaatay, tanna bilad buu ku qaadanaya, because wuxuu tusaya wixii ay heli waayeen inuu si fudud ku helay bay caddaynaysaa. Marka maanta uu guushaa ku jiro oo dabaaldegayo, oo wax walba gacantiisa ku jiraan, oo wax walba isagu haysto, oo cid ka noqon karta aanay jirin, oo sharci iyo dowlad iyo waxaa la yidhi wax walba warqad bay ku taallaa uu haysto, inuu maanta madaxa u dhiibto oo wuxuu rabo u sameeyo, dee taas waxa weeye waa dhillo tiri gurigaaga aan kula tago.
Waay waay
Marka inaad ogaaday waa damaashaad.
waay. Ugu dambayntii Nadiifo, labada daqiiqe ugu dambaysa, macnihii waktigaana kulaalaya, haddii su'aal aan ku weydiiyo, Siciid Deni, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ma soo xiri karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xamar ma ku soo katiinadayn karaa?
Anigu waxaan leeyahay waa kala saaraynaa sheekadu, waa kala baxana. Ninka la yaa Siciidani horta halkaa Axmed Madoobe iyo waxaan tartansiinaynaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen buu xiri karaa, runtaan kuu sheegayaa, waxba yaan laysu qarqarin. Lafta Gareen candhuufo way uga fududaa intuu dhulka ku rido, intuu buu xiri karaa. I believe that. Isaguna waxa weeye dee isaguba ninna ninka ula shaqaysto wuu yaqaana. Laakiin Axmed Madoobe waxaasaad aragtay ee tuugga ah ee dalkiisi iyo dadkiisi meesha aragta dhigay, maantana aad aragto meesha ku jiro, ma soo xiri karo. Laakiin ninka la yaa Lafta Gareen wuu soo xiri karaa. Waayo aan saa u leeyahay, waxaa la fiiriyaa bulshada iyo maaragtay qofka ku maamulaya go'aankiisa.
Meesha la yidhaahdo maxay ahaytoy, Koonfur Galbeed, ninka haysta bulshadoo dhan buu haysta. Aniga dhowr jeerna waa bulshadoo dhan buu haysta, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu haystay. Shalay dowladdii hore isaga dowladdii horaa keentay, dowladdii horoo keentay ninka dhabar jabiyey isagu ahaa. Haddana waxa weeye weli dadkii shacabkiibuu haystay, way u haystay inay xoogaa wadaniyad ku jirto. Laakiin maanta markay runta markay isagaa ka liita xataa nin maaragtay Al-Shabaab isagaa ka liita, because bulshana ma haysto, siyaasina ma haysto. Siyaasiyiintiis waa kuwa gadanaya, waa kuwa maaragtay dadkii raba inay meesha ku celiyaan. Haddii ay hadda sida ay tahay ay ku socotana, iga qor, xareed ma nihinoo goosan mayna. Adduunku wuu isqoraa, taariikhduna way isqortaaye. Maalin waxaa imaan doonta adduunku sheeko ay noqoto meesha la yihahdo Koonfur Galbeed lagu sheekaysto, dad badan oo maanta ay u sacabtumayaan ama siyaasiyiintooda daba ordayaanna ay ku sheekaystaan. Maxaa kuu soo haray Puntland? Puntland ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Dani, 10 jeerna waan sheegay waana ku celinaya, anigu waxa kama gabado. Ninka la yidhaahdo Dani ma markii hore mise right now? Dani waxa weeye markii horeeto waxa aragtuu sameeyey, ninka dalka dumiyo halkaa dhigay isagu ahaa, ninka dhibaatada qaybta ugu weyn isagii Axmed Madoobe ahaa ahaayeen. Laakiin markii ay dhiibli gaartay isagu ma noqonin caana qaatay, ma noqonin dadkiisiyuu dhegaystay. Wuxuu yidhi shalay haddaan qaldamay oo shalay maradii iga dhacday oo shalay aan ini ciilay, maanta inima ciilayo. Waana ugu hambalyaynaya inuu shalay hadduuna duleeyo maanta una duleyn waayo. De kaayaga marka tuuga yaga ama ninka yaga hamiga badan waa ninka kaliya anigu waxaan aaminsanahay geesiga ah oo wax sarfeef garayn kara, because qofku hadduu qaldamo ama maaragtay ummadda horeeto meeshuu rabay waxa ka xun kan gadaasha kaa duleeyo oo weli lagu adeegsado, oo kii shalay isaga ciilay, bahdilay, ku shaqaystay, meel walba sharafta iska ciyaaray, meeshuu rabana u diiday inuu weli kusii shaqaysto hadduu ahaado. Taasaa maanta nooga xiis badnaan lahayd. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay inuu hero yahay, inuu yahay nin aan isku aamini karo, inuu qabasho iska dhaafee ninka keliya ee haddii Soomaali kalaba tagtaye maanta waaba kaas loo dabaaldegaye. Maanta Soomaali nin walba xaafadeeda xirato, ninka keliya oo xaafadda ii ilaalin kara inuu yahan aaminsanahay, because why? Waa nin oo diiday inuu shalay hadduu gumeeyo maanta haddana weli isii gumeeyo, because easy bay u ahayd haddii uu la shaqaysan lahaa oo uu dhihi lahaa leele waad ciishootay, ninkaagaas ha ka bixin, siduu rabu noo baabi'in kari. Laakiin maanta wuu noo hiiliyey, waa hero baan u naqaanaa. Waxaana aaminsanahay iska dhaaf in la qabsado ama lasoo xire, xataa inta uu ka taliyo ilaa xuduudihiisa inuuyan soo dhawaan karin, xataa hadduu dowlad kasta soo kaxayso inuu usoo dhawaan karin baa aaminsanahay, because wuu yaqaanaa meelaha uu galuu yaqaanaa, way isla shaqaysan jireen, tuugay isla ahaayeen, dalkay isla dumin jireen, waxbay isla dhici jireen. Laakiin maanta maxaa kala kaxeeyey? Ninna waxaa kaxeeyey inuu dadkiisa aanu ka maarmin, dad ciilkii uu qabayna uu maanta wiilashaydu dilay, xildhibaanadeedu qaatay, kuwa gabdhahaygiibuu badu diray, lacagtaydiibuu baabi'iyey. Laakiin maanta maxaan ku aaminayaa oo aan ku taageersanaya oo weliba hadduu xataa isu soo sharaxana anigu qof kale maba taageeraya, Dani baan taageeraya hadduu madaxnimo isu soo taago. Anigu
Aad
qorax baana waxa weeye waxaan ku taageeraya waxa weeye runtuu ogaaday halkaas maanta imana gumayn, laakiin anigu waxaan arkaa dad dadkooda gumaynaya. Ninka la yidhaahdo muxuu ah Axmed Madoobena, runtii isaguna maanta wuxuu go'aansaday inuu yan shal qaladku gala weli ku soconin. Marka halkaasaa lagu kala duwan yahay in adeer, taasaana keenaysa. Anigu waxaan aaminsanahay hadduu 100 soo kaxaysto iyo hadduu keligiis horta kumaba soo duuli karo Xasan, keligiis inuu wax qaban karina waa midda u geysa maantay inuu heerkaas gaarsiiyo. Ninkii Abiy Axmed oo damaashaado. Laakiin anigu waxaan sugayaa kuwii u damaashaadi jiray iyo kuwii maaragtay qabiilka ku raacay iyo kuwii qadiyadda iyo wadaniyada iyo Soomaalidii isu timi ay kala xoog badatay qabiilku, meesha ay miraha ay degaan iyo bal sida loo xoreeyo. Anigu halkaasaan taagnahay, geesigaasaan haystaa, waana sabood garaynaa, waana garab taaganahay. Waxaan aaminsanahay inuu igumaynin ciilkii ahaayana uu iga biyey, aniguna aan cafiyey. De anigu waxaan ahay qof wax cafin kara, waxna la xisaabtami kara. Shalay waa ku ciil qabay, waanu caraysnaa, laakiin maanta maadaama uu ii shaqeyna waa cafinaya. Ilaahayna cafiska wuu ogol yahay. That's it. Maxaa kale?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Ra'yigeedu way cabirtay. Ma arkayse siyaasadda waxay tilmaantay in Lafta Gareen la xiri karo, laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni aanay u fududayn, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud inuu ma arkay si fudud ku soo xiro. Way mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran. Waxaa ina soo wacay dhegaystayaal iyo daawadayaal kala duwan oo doonaya In ma arkaysa ay ka warramaan stuudiyaha wareega ee warbaahinta Southern Media Corporation laamaheeda kala duwan oo sida xaqiiqada ah ma arkaysa macnihi warka xaqiiqadiisa idinsoo gaarsiisa. Hadda si toosa waxaa qadka ugu jira Jugjug meeshaada joog. Jugjug, waxaan rabaa hadalka inaad isdaba dhigtid, isla markaasna 10 daqiiqo ayaad haysataa, ma arkaysa aad ku sii daysid. Soo dhowow.
Maalin aadan adig iyo Soomaalida waa idin salaamaya. Baadirsalaan, waxaan rabaa ugu horeyn horta inaan kasoo bilaabo arrintii ciidamadii la laayay ee Xawaadle oo odayaalkii la laalushay, ninkii ahaa sirdoonka meesha tegey. Horta meesha waxaa ka baxay sharafkii dowladnimo, maadaama ciidamada la laayay magac ciidan ay wateen, qarankan ay shaqo u hayeen, Soomaali dhan ay shaqo u hayeen. Haddii laaluush Hawaad la qaatayna, dowladnimadii Abgaal iyo Hawaadlaba waa sharafkii ciidankana way ku dheeleen, sharciga seerjitadana way ku cayaareen. Hukun dowladeed iyo hukun ama islaami ama heer jajab meel islama galaan. Sababta tahay intaasoo malaayiin ciidan ayaa jiro. Haddii maanta la yidhahdo ciidankii la jarjaroba lacag ha lagu bixiyo, ninkii madaxweynaha ah hantidii Soomaali dhan iska lahayd oo Hawaadla naftiis hoolo wax ku lahaa ha lagu laalisho, dhadhankii dowladnimo iyo isu aaminkii meeshuu ka baxay. Ciidankina waxaa u malaynayaa inay noqon doonto ninkii nin dilobo in odaygiisa oo la haajin doono. Hadday heshiiyaan ayaga waay, hadday heshiin waayaanna ayaga waay. Marka qofbo ilan qofku meel u dirsado asagaa yaqaano sidii oo macnaha hoolo u qaada iyo sidii oo aagoosi u samayn lahaa. Marka taasaan dhihi lahaa. Mid labaad waxaan rabay shamsadeeni habeen dhaweed waxay ani waa ka baxay siyaasadda Soomaaliya, kama hadlaayo. Waxaan leenahay ka raalli ahaw, kasoo noqo. Hawaadla Soomaaliya ka badan, adna Soomaali markaad noqotaa Hawaadla noqotay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidaas kale ayaa u baahan, adna waad u baahan tahay. Hawaadla hadduu xumaado hal faroo xumaate waaye. La'aanteeda waa socon karta, laakiin Soomaaliya oo xumaate ma socon kartid. Marka fikirkaaga iyo juhdigaaga waa loo baahan yahay. Haddii Hawaadla ay oo Soomaali nabad dhacdo oo Hawaadla waxba ku siin waayaan, anigoo danwadaagaan leeyahay, anaa wax ku siinayo. Marka waxaan leenahay fikirkaaga iyo siyaasadaada iyo juhdigaaga inaad laba jibaartida loo baahan yahay, ma inaad adiga isu dhiibtid oo aajisid maaha. Midda kale waxaan rabay arrinkii Guurguurte. Guurguurte horta dowladnimadii iyo sharafkii nidaamkii Soomaali lahayd ama Soomaali meeshay u hiigsanaysay meeshay ka imaatay meel lagu qiyaasi karo maanta ma lahan. Ninkii shalay hub kuu soo roray oo tii ogaantay oo heshiis kula galay oo hubkiisii mid duug ah ba ahaade uu ku siiyey oo kuu soo roray oo adiga guriga kugu jiro, haddana nin kale adowgiisa u tag, haddana la gorgorto, horta sharafdhac magaca Soomaaliyeed aan weligeeda ku go'i doonin waaye. Marka haddii Hawiyow ay leeyihiin maanta waxaad taagan tihiin guul, meel ay guul ka keeneen ama ka keeni doonaan 20 sano hadda kadib umrigiisa gaaro uu sii jooga, hataa Soomaali maanta meeshay taagan tahay ama 2 sano ka hor Soomaali meeshay joogtay maanta ma joogto, meeshii shalay joogtay maanta ma joogto, meeshii maanta joogtana berri ma joogi doonto haddii Xasan aan la iska qabanin. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali ha loo gurmado, Soomaali ha loo istaago. Xasan maanta hadduu ka baxo Ethiopia uu Masar tagana, wax faa'iido oo Xasan uu keeni doono Ilaahay abuuri ma laha. Hadda ka hor adna waa sheegtay, anigana waxaan ku dari lahaa cayaar waxaa jirta oo habeenkii markii lasoo asheeyo banaanka laisugu imaado oo dadka adiga dhilaan ay dhahaan intee kugu meel Allah intee kugu gacmaha laisugu qabsadaa, waa lagu wareegsadaa. Marka meel walba madaxa geliya waa lagu meel walba madaxa geliya. Marka Xasan taasuu dheelaya, meel ugu socday meel ka socdan lama garanayo. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta oo Xamar joogaan waan aragnay inay maanta waxba Soomaali ugu maqneen, qof kasta qayliyeyna naftiisu u qayliyey. Marka waxaan halaabayna waxaa ka halaabayo Soomaali weeye. Hawiye waxba kama halaabayo, sababta tahay Hawiye ninka way ku qanacsan yihiin. Sababta tahay caawa hadday jidku ay xirtaan ay hoogooda isu geeyaan, Xasan waxba ma dhaqaajin karo. Xasan Xamar uu ka baxaa, Xamar uu soo galaa. Marka Hawiyow waxaan dhihi lahaa war isdabaqabada ha gaarsinina in dastuurka Soomaaliya lagu daro in nin Hawiye ah laga xaaraantameeyo talada Soomaaliya. Wayna dhici doontaa, sababta tahay Kenya way aamusan tahay oo baddii in bay qaadatay.
Ethiopiana in haddaad siisaa intii soo hartayna bis waaye, intaas baa beri ay nagu dhibi rabaan. Marka waxaan dhihi lahaa isdabaqabada arrinkaana meel ha lagu soo wada jeesto. Xasan wuxuu rabaa sida hadda Alhoosha oo kale u shaqaynayo.